Maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto kalkaaliye ama tababare dhanka cunooyinka ah markii hore?
Xanuunadaas markay igu dhaceen, intaanan la helinba xalkayga, dhibaatada ugu badan oo igu dhacday waxay ahayd xanuunka ilahay baa aqoon waaye oo madaxa i xanuunaya. Oo waa aragtay hadda, Intisaare, dadka markaa la salaanto, qof kasta oo jooga adduunka oo Soomaaliya kaniiniga xanuun baabiya boorsada ugu jiraa. Aniga lamida ahaa, migraine aan qabay. Ilka way dhiigi jireen afkayga markaa cadaysto. Marka ilka i dhiigaan waxaan dhihi jiray oo cadayga geedka oo Soomaaliya ku cadaysan jirta maybe aa u baahanta, yani buraashka ku dhiba. Waxaa iri habeenka ma seexdo, Googleka ku qoraa, korkuna waa i gubtaa, cunto badanaa cunaa, autism inaa qabtaa laga yaabaa, kansar inuu kugu dhac macquul waay. Dhiigaan tufaha ilka markaasuu yiri maybe dhuunta kansar inuu kaa haayo. De Google waa Google, qof kastaa wax ku qora, search engine waay.
Calaamada u sheegtid wuxuu sida u arko.
Uu ku sheegaya. Wow, walwalaa ka qaadaa marka ma seexdo, kansaraa qabtaa, 3 maalin kansaraa iska kansaraa qabtaa, yaa dhiigga markaa tufaa fiirina, madow miya, gaduud miya, kansaraa qabtaa, yes. Ilaa markii dambe dhakhtarka intuu tagaa dhaa ku baryaa, xanuun iga sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad u daawataan muuqaaladan soo geliya barteeda YouTube-ka ee Madasha Media iyo sidoo kale Facebookgayga iyo TikTokgayga intaba. Haddaba caawa waxaa barnaamijka marti igu ah Maxamed Cumar Cabdulle oo aad u taqaanaan Deeq Darajo. Waxa uu bartay ama uu ku takhasusay xagga cunooyinka, waa kalkaaliye ee dhanka cunooyinka ama sida aad u taqaanaan tababare dhanka cunooyinka. Waxaan ka wareysan doonaa cunooyinka caafimaadka leh oo qofka biniaadamka u baahan yahay inuu cuno, waxyaabaha caafimaad ahaan qofka naftiisa aan u wanaagsanayn ama cunooyinka aan u wanaagsanayn, sida qofka uu rabo haddii uu doonayo inuu miisaanka iska dhimo, waxyaabaha uu sameyn karo qofka, iyo sidoo kale in muhiimad ay tahay mar walbaba qofka inuu ku dadaalo waxa dhuuntiisa uu marinayo. Deeq Darajo, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Madasha Media.
Aad iyo aad.
Sidoo kale barnaamijka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaasha Intisaar. Waa ku faraxsanaa horta maantay in aan kasoo muuqdo Madasha Media. Farxad gooni ii tahay, maxaa yeelay Madasha Media waxaan arkay inay culeyska inta badan saareyso arrimaha caafimaadka iyo su'aalaha dadka inta badan ay qabaan oo aysan dhakhaatiirta inta badan ay ka iloobaan, aysan weydiinin, ama mar walba dadku su'aalo iska qabaan dhanka caafimaadka. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa dhawaha.
Maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto kalkaaliye ama tababare dhanka cunooyinka ah markii hore?
Horta aniga waxaa igu dhaliyay dhibaato aniga igu dhacday oo dhib ani isoo gaaray oo xal aan u waayay ayaa igu riday in aa igu kasbay inaan aniga barto nutrition, weliba aan u barto qaab aan uga faa'iideyn karo dadkayga Soomaaliyeed. Waa ogtahay markii aad soo weynaato waalidka waxay kula jecel yihiin, waxay leeyihiin dhakhtar baro, qaliinka baro. Haddii la arko dentist ama dhakhaatiirta ilkaha ay xoog u kacsan, waxaa laga dentist baro, meeshaasaa lacag fiican laga helaa. Qaabkaas waa survival. Marka waa lagu noolaadaa, yani wax ku baro saa u noolaatid. Laakiin aniga markaan qurbaha tegay dhibaa igu dhacay oo runtii haddaan kuu bilaabo, Intisaare, aadan u cayile. Dadku marka cayil la yirahdo marka waxay u maleeyaan wax normal iska ah. Nin gaabana ahay, mitir iyo 70 waa kasii yaraado, mitir 69, mitir 68 ahay, 102 kiila noqday. Waxyaabaha oo aadka igu dhibaya waxaa timaha idaadan jiray, aad ayaan, maxaa la yirahdaa, u dhafri jiray oo hurdo ma haynin. Maxaa la yirahdaa, Intisaaray, korka iguba jiray, timaha idaatay, bidaara i gashay, calool weynaan yeeshay, garar iska badaa warkiisa ma jirin. Wejiga xataa wuxuu iga yeeshay shucaac tiro badan, qoorta waxaa iga soo baxay barbara madow. Iskuul yacni waxba barashan ku jiray, waxbarashadii waa focus gareyn waayey. Anigoo wiil da'yara ayaa waxaa lagu sheegay, waxaa la yidhi waxaa qabtaa sokor, cholesterol, dhiig kar, fatty liver, beerkaaga waxaa saaran xiir. Maxaa la yirahdaa, xataa waxaa jira, mogtahay, dadka qurbaha joogaya qofka qamrada caba ayuu beerku bararaa. Xataa dhakhtarka intuu iga shakiyo, ma qamri cabtaa adiga? Qof muslina waa ogtahay. Ma cabin yar, weliga qamra ma cabin. Wuxuu yiri beerkaaga waa bararaya. Marka xanuunadaas markay igu dhaceen, intaanan la helinba xalkayga, dhibaatada ugu badan oo igu dhacday waxay ahayd xanuunka ilahay baa aqoon waaye oo madaxa i xanuunaya. Oo waa aragtay hadda, Intisaare, dadka markaa la salaanto, qof kasta oo jooga adduunka oo Soomaaliya kaniiniga xanuun baabiya boorsada ugu jiraa. Aniga lamida ahaa, migraine aan qabay. Ilka way dhiigi jireen afkayga markaa cadaysto. Marka ilka i dhiigaan waxaan dhihi jiray oo cadayga geedka Oo Soomaaliya ku cadaysan jirta, maybe aa u baahanta, yani buraashka ku dhiba, ma ogin dhibaatada la haysato. Habeenkii maalintii o dhan gaajo ima qabato, habeenkii oo dhan cuntaa karsanaya. Habeenkii ama appetite-kayga ma controli karo. Haddaa cunto karsado ee taallo, waan ku sii xisaabtamaa, digsi aan dabka sii saartaa, qof ma dhibo, anaa karsada. Macmacaanku waa i qabtaa. Kafeega maalinta waxaan cabaa 8 koob kafee. Marka maalinta waxaan ku noolahay kafee iyo cake iyo biscuit iyo bal yaro energy ah, energy drink Monster la yirahdo aan ku noolahay. Habeenkii waa marka waxaa cuno ukun baa karsanaya, rooti malmalaada marsanaya, yacni nolol waxaan ku marka banaanka aa joogo. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen, "Waa qurux badnaatay, Yurub ma kaaga darin, waa caman waaweyn baa yeelatay, ah, qurux baa noqotay." Anigana inside-ka waa ka dhimanaya, waa jirana, jilba xanuun, cagaha iyo olola. Habeen guro markaa tago, cidiyaha way xanuunayaan. Cidiyaha waa aragta, Soomaali waxaa jirta waxay yiraahdaan cijidiif. Intaan booga ay noqoto, yacni meel laga haysta aqoon waay. Dhibaatada kale waxay ka dhalatay, dhakhtarka markaa tago wuxuu leeyahay, "Wax aa qabta ma laga tag, waa caafimaad qabtaa." Googleka waxaa ahay saaxiibkeyga Doctor Google ama baxsh. Waxaan ku qorayaa caawa seexala ah, wuxuu leeyahay depression aan ku hayo. Maalina waxaan ku qoray maanta wax waa xifdil ah, imtixaanka waa diyaar lahay, ADHD aa qabtaa yiri. ADHD waxaa la yihahdaa cudur maaha, waa xaalad ay dadka ku koraan maskixineed. Qofkii qalqaali maarag, dadka qalqaaliga ah baa la yidhaha ADHD, qalqaali hatuu yiri. Mar waxaa iri habeenkii ma seexdo, Googleka ku qoraa, korkuna waa i gubtaa, cunto badanaa cunaa, autism inaa qabtaa laga yaabaa yiri. Kansar inuu kugu dhac macquul waay, dhiigaan tufaha ilka. Markaasuu yiri maybe dhuunta kansar inuu kaa haayo. De Google waa Google, qof kastaa wax ku qora, search engine waay.
Calaamada u sheeg sida wuxuu sida u arko.
Uu kuu sheegaya. Wow, walwalaa ka qaadaa. Marka ma seexdo, kansaraa qabtaa, 3 maalin kansaraa iska kansaraa qabtaa, yaa dhiigga markaa tufaa fiirina, madow miya, gaduud miya, kansaraa qabtaa, yes. Ilaa markii dambe dhakhtarka intuu tagaa dhaa ku baryaa, xanuun iga sheeg, wax ii sheeg, wax xanuunsan aniga, laakiin wax ahay ii sheeg. Nidaamka adduunka laisla ogolyahay caafimaadkana, markaad dhakhtarka tagto waxaa lagaa baaraa kelyaha, beerka, wadnaha iyo qulqulka dhiigga bis iyo sokortaada aa la baaraya. Laakiin waxaa jira hal sabab oo qof kastoo Soomaali uu u dhiban yahay, adduunkana dhibkaas uga jira, aan la baarin. Waa maadada insulinka loo yaqaano ee ganaceena soo daaya si ay sokorta u dejiso oo sokorta ay level uga dhigto. Sokorta bes ma dejiso, maadada waa protein jirkeena ku jira. Waxay sameysaa nafaqadana way qaadaa, jirka u qaybisaa. Marka insulin qofkii loo sheegaa maanta ma yaqaano, laakiin sokor qofkaa dhahda ka war, dhiig kar wuu yaqaanaa. Insulinka marka adduunka dhan dhibkaas ka jira, cudur ahaan uguma qorna buugaagta. So waxa ma dhici jirin waagi hore dhibka annaka haddaan haysto, waagi hore ma dhici jirin. So waagi hore dadku way socon jireen, digiraa la cuni jiray, cunto qoloflaa la cuni jiray. Dadku waxay u dhimi jireen shuban ama waxay u dhimi jireen kaneeco ama malaariyo ama waxyaabahaas dadku u dhimi jireen. Hadda talaalaa laga qaataa. Wixii hadda waagi hore dadku u dhimi jireen talaalaa laga qaataa. Hadda dadku waxay u dhimanayaan cunto. Dadku maanta waxay u dhimanayaan, u la'anayaan cunto waaye. Marka I hope in horta la heli doono. Marka waxaan raadiyey coach, waa waay coach i caawiya. Runtii dad coach caana jira social media ku jiro oo ana xataa aan raadiyey waagaas, way caawin waayeen. Coachka ugu fiicnaa wuxuu yidhi, subax markaa soo kacdo laba xabo rooti mamalaada marso. Ani mamalaada dhibay ii tahay marka, I don't know that time. Mamalaada marso, laba xabo kun dhexda ka geli. Qadada markii la gaaro xoogaa bariise iyo chicken intaas garaam cabir. Waxaan soo gatay cuntada bahalka lagu cabiro. Heer waxaa gaari raba maqaayad haddaa aadaa xataa ajaabka gashto saa u cabir inta garaam aa cunaayo. Catastrophe. Aniga dhan meel laga jiro waa aqoon waayo. Nolosha ku raaxaysa waaye ugu dambeyn, ilaa nolosha waxaa u baahanta inaad ku raaxaysato. Markii dambe habeen habeenada ka mida, anigoo wax iska scroll gareynaya baa waxaa iga soo horbaxay dhakhtar la yiraahdo Benjamin Bikman. Waa dhakhtar Maraykana oo South Korea wax ku bartay, oo South Korea waxay kamid yihiin wadamada ugu obese-ka badan adduunka, ugu insulin resistantga badan, ugu xanuunada badan adduunka kamid yihiin. Wax kusoo bartay, wuxuu ku takhasusay keli dheefshiidka iyo xanuunada ku dhaco. Wuxuu qoray marka buug la yiraahdo "Maxaan u xanuunsannahay?", Why We Get Sick. Ninkaa daawada waxaa is iri, ninkan yaa kuu sheegay? Ma gurigu kula degan yahay? Ma qof aa taqaaniin oo is yaqaana? All problemkaa haystay uu sheegay.
Markaasuu yidhi xanuunadan oo dhan waxaa loo yaqaanaa insulin resistance. Waa marka maadadii insulinta ay jirka ku badato oo ay cuntadii kala saari weyso, nafaqadiina ma geey karta jirkii, oo unugyadii waxay leeyihin anaka okay, enough, cunto nagu filan waan haysanaa. Meelay geysa markii weysa, markii dhiigga ku daraysaa. Waa aragtaa hadda dadka infectionka dhiigga maanta saddex qof haddaan laga helin, qofka afraad wuu qabaa. Cholesterol waxaan umalaynaa Soomaali caadi ka dhexeeya dhexdooda, normal waa yani cholesterol 2 sano kor laga sheego kule qofka la sheekaysto 2 sano kor sokorna waa hore borderka u saarna, waa hore xadka iisoo saarneed. Marka dhakhtarkaas markaa dhegeystay, waxaa ogaaday dhibaatadaba waxa igu hayo inay tahay cuntada ayaan ogaaday. Waa baara marka, waxaa cuntada dhibaatada kugu haysa maxay tahay? Cuntadii aa baara baara, cuntadii waa aqoon waaya. Marka waxaa jira waxa la yirahdo carbohydrates, proteins, fat, starch, waxa la yiraahdo fiber, wixii waa aqoon waaye. Waxaa yidhi niyo hadee baa Soomaali yaqaanana meel kuma ogi. Taasaa igu kalifta marka inaan nutritionka barto. Bal aniga wixii dhibaya oo ninkan ka hadlaya dhakhtarka waa inaa bartaa. Marka sidaasaan ku bartay cilmiga caafimaadka oo dhanka cuntada, sidaasaan ku bartay.
Sheekadaadii way dheereyd. Adiga sidee xal isugu heshay marka?
Walaahi Aad iyo aad.
Gudbin howlaha kale. Su'aalaha kale.
Ana waxaa xal iskugu helay, waxaan sameeyey cuntadeeda waa bedelay. Waxaa dhacay habeen habeenada kamid a gurigeyga imaaday. Wax dhowr jeera marka dhowr jeera marka waxaan rabay inaan aan dhowr jeera waxaan isku dayay marka in aan cuntadeeda bedelo, waa bedeli waayey. Inaan gym aado waa aadi waayey. 2 maalin aan bilaaba, waa joojinaa, macaankii ku laabana, ilan wax waa dabeecada la qabsatay. Habeen habeenada kamid a laba ragca salaad sunna tukaday, gurigaan ka bilaaba. Marka waxaan iray awal meesha ka bilaabi jirtay qaldan, awal gurigii kama bilaabi jirin. Awal waxaa isku dayi jiray in aan la aan cuno, ila guriga dadaa igula nool, family aan leeyahay. Familka waxay cunayaan wax qashinkay karsanayaan, anigoo u xiisaa marka bariiska guranaa ma dayi karo. Maalin markaan cagaar ansalaato cuno, waxaa la bariis hilibkaas lama dayi karo. Marka waxaan sameeyey gurigaan bedel. Marka waxaa ihi adeega maanta kadib anaa karinaa, anaana soo gadaaya. Waa xasuustaa habeen Arbace ahayd, maantoo kale Arbaceed Khamiis soo galaysay. Fridgekaygaan tagay, qaanada alaabta dharka aan cuntada gashanaan tagay, cuntadii oo dhan sokor, bur, bariis 5 kiilo sokoraa noo taala. Bariiskan waxaa noo yaalla 10 kiilo, waa xasuustaa. Burkan waxaa noo yaalla 5 kiilo. Malabaa noo yaalla, waa xaabi, moos xataa waa ku riday, banaankaan geeyey, qashinkaa ku daray. Subaxii dadka markay soo kaceen oo familka soo kaceenna, adeeg cusub ee guriga ugu imaadeen. Ani saas 7da markii la gaaro dukaamada la fura, waa taagnaa oo soo adeeg. Adeeg cusub aan soo gaday, qudaaraan soo gaday, kalluun, digaag, waxyaabaha qamadiga ka samaysan, cuntada qolofta leh, wixii aan soo gaday. Aduu listaan qortay. Shanta maalin ugu horeyso iyo 2 isbuuc ugu horeyso aad u qaraareed cuntada, aad u xumaad, kuma raaxaysan kartid. Dagaal guriga, annakaan cun qabateen nagu ridee, annaga maa dhib qabna hadda adiga dhib qabtid, maxaa annaka noo rafaadin, bal shaha sokorlaan iyo cabi karo. Marka waa la qabsanay 2 week kadib. Marka gabadhaa qabana thyroid ay qabtay, anigana insulin resistant ayaa qabay. So labadeennaba waa ka benefit gareynaynaa dhibka meesha ka jira, laakiin waa adagtaa dumarkii in macaan laga reebo. Marka waxaan ku iri gurigan ba haddaa ka dhaafta ka hor. Marka sidii aan marka cuntadii aan bedelnay, runta cuntadii markaa bedelnayna wax weyn yacni waxaan xasuustaa hal sano ayaan 20 kiilo ku riday, hal sano gudood ay ugu qaadatay. Dadka aqoon uma lahayn. Maanta 20 kiilo dadka 3 bilood uga ridaa, laakiin anu hal sano ay ugu qaadatay. Gabadhaan qabay waxaa dhacay in ayadana kaniiniyaasha thyroidka laga joojiyey, thyroidka ay ka caafimaadday, which was aniga ama ay igu noqotay wax cajiib, surprise aan ku dhahay. Sababtoo dhakhtarka dhihi jiray thyroid lagama raysto, xitaa gabadhan thyroidka daawada laga soo joojiyey oo waa ka raysata laleeyahay. Ilaa wax protein cunnaa, cunto nadiifa cunnaa, socdaa aadnaa, gym aadaa, gym aadaa. Dee iyadoo gym aada guriga ma soo geli karto. Waxaa guriga soo aadna ma soo galay, aadna ma soo galaysid. Rule aa samaysanay, labadeena waa isku kor jirana, ilmihi korinaa. Marka commitment galnaa. Marka waxaa jira product kale markaas ayadana aan isticmaalay oo aad ii sii caawiso, dhakhtarkaas uu asana soo saaro oo Unimate and Balance la yiraahdo. Anigana waa isticmaalay, gabadhaa qabana waa isticmaashay. Gabadha 100% waxaa caawiyay productgaas oo ahaa oo dumarku waa ogtaa macaanka ma dii karaan. Marka productgaas wuxuu ka caawiya ayada inay macaanka dayso, inaysan gaajo badan dareemin, in ay cuntadii la qabsato ya. Ayaa gabadhii, maxaa la yirahdaa, caawisay.
Anigana gymka iga caawisay. Aduu isku dadar, maanta waxaa la marayaa wax iita 7 sano oona wax sokor la yiraahdo meesha rabta ka timaado, fruit ha ka timaado, timir ha ka timaado, malab ha ka timaado, bariis ha ka timaado, baasta ha ka timaado, 7 sano ii galay afkeyga saarin.
Markaan ku hormarno dhanka cunooyinka, Deeq, waa maxay cunooyinka nafaqada leh ee qofka caadiga ah uu u baahan yahay horta maalin kasta?
Intisaar, horta hal dhib oo weyn aa markaas imaanaya. Haddaa maanta ku dhan miga aaminaysaa, Soomaalida cuntada ee cuntoo dhan soo ma galaayo listigaas? Bariiska soo ma galaayo, baastada soo ma galayso, canjeerada soo ma galayso, shaahi soo ma galaayo, mooska soo ma galaayo, malabka soo ma galaayo. Adduunka
Intaasi la-aanteed sidee loo noolaan karaa?
Waa su-aasha ugu badan social media lagu weydiiyo. Waxaa la yidhaha, "Deeq, cunaqabateena wadaa, maxaa cunaynaa?" Marka sideedaba cuntada markii la cunaayo waxaa jira waxa la yidhahdo quality over quantity, luqadda Ingiriiska lagu yidhahda. Waxaa laga wadaa cun cunto nafaqa leh inta aa cun leed cunto tiro badan. Annaka marka waxaan ku noolnahay quantity over quality. Annaga qofka hadda maqaayadaha tag, cunto haddaa dalbato waxaa lagu keenaa lix qof cunto loogu talagalay keliga. Ayakana waa iska saariyeen bad ayaka waxay qancinayaan annaga because inayna dharjiyaan waay, inaan dhargno waay. Haddayna dharjinin waxaan leenahay ku soo dar, ama waxaa maqaayadan gacan yaraa ma la imaanayo. Marka waxaan ku soconayaa, maxaa nafaqa la cuni karaa maalin kasta? Runtii horta qofka waxaa fiican inuu culays ka saaro waxa la yirahdo protein. Protein waa luqad Soomaaliga wax lagu yiraahdo ma aqaan, laakiin waa unug sameeye, asaa nolosha sameeya ama nolosha dhan ba aan noolnahay protein aa sameeya. Hormoonaadkeena protein waaye. Dheecaan kastoo jirkaaga ku jiro, candhuuf Allah ka dhiga, protein waaye. Dheecaanadii waa protein. So marka waxaa ugu fiican qofka inuu cunaa laga raba protein. Maxaa yeele muruqaagu dhisayaa, timihii soo saarayaa, maskaxdaadu dhisayaa, caqligaaguu dhisayaa, lafahaaguu dhisayaa, dhuuxaaguu dhisayaa, dhiiguu ku siinayaa. Qofku wuxuu ku socdo waa protein. So qofku marka waxaa la rabaa inuu culeys saaro proteinka. Waxaa kaloo la rabaa qofka inuu culeys saaro dufanka. Marka dufanka yaa dhibaato ka taaganta, lama rabo dufanka sii saliid cadeed iyo hilibka idahana aadaan uga soo horjeeda dufanka saaran iyo hilibka ariga. Dad badan waa jiraan oo si kale uga hadla, laakiin dufanka xoolaha oo kale ma fiicna. Dufanka marka waxaa jira dufan caafimaad oo sida kan kalluunka ku jira, omega 3 alla kalluunka ku jira, laga helo chia seedska, laga helo sisinta, laga helo maxaa la yidhahdaa, avocadada. Waa dufan sameeya hormoonadii. Brotiinka markuu hormoon noqdo, dufankaasaa u bedelaya inuu shaqada galo. Maskaxda dufanay ku noosha. Maskaxdeena sokor kuma noola, bur kuma noola, bariis kuma noola. Maskaxdeena dhan waxay quudato oo shidaal u ah dufan waay. So marka aniga waxaan qof ka dhahaa, maalinta waxaa u baahan tahay inaad taqaano imise protein u baahan tahay. Haddaadan aqoonin waa dhunsanta. Laba, waa inaad taqaanaa imise fat ama dufan oo jirkaaga maalinta u baahan yahay. Marka waxaa meeshan soo galaysa cuntada Soomaalida aad u jecesha oo la yidhaha carbs ama carbohydrates. Waxaa la yidhaha cuntooyinkan sokorta ku badan tahay ee dhulka ka baxa. Cuntooyinkaas waa loo baahan yahay, laakiin waa xadidka ugu yar in laga qaato, inuu ka qaato. So isku geyn marka maalintii saa nafaqo u hesho oo fitamiin u hesho. Horta cuntada waaweyn waa intaa. Cunto kaloo Soomaalida nacabtaa jiro, qudaarta. Qudaarta waa badbaadiyaha nolosha. Qudaarta waa waxa awoodana siiya. Awood qudaar aan ka imaan ma la helo. Bariis awood ma lahan. Hilib haddaan cunto xataa awood kuma sii karo. Qudaarta awoodda ka imaata, sababto fitamiin oo dhan qudaarta ku jira. Qudaarta cagaaran marka annaga marka waxaan ka cunnaa qudaarta, waxaan u naqaanaa fruitka macaan. Annaga cuntada dhadhanaa ka cunaya macaan, waa inuu macaan yahay. Gabdhehena xataa macaanto aan dhahnaa, hooyo macaanto, saa macaan ku jecelnaa macnaha. Marka fruitka isaga waa case kale, laakiin qudaarta cagaarani waa wax allaal wixii aan u baahannahay oo jirkeenu ku shaqey lahaana qudaarta waa. So marka qofkaan waxaan dhahaa, daily saa u hesho nafaqadaada waa inaad qudaarta culays ka saartaa, waa inaad borotiinka culays ka saartaa iyo dufanka. Waa ka tegi kartaa carbska, bini aadamka uma baahna.
Sidee baan ku hubin karnaa marka, Deeq, inaan helayno dhammaan fitamiinada iyo macdanada jirkeena uu u baahan yahay? Siduu qofka ku hubin karaa ama qofka Ku ogaan karaa inuu helayo dhammaan fitamiinada iyo macdanada jirkiisa uu u baahan yahay?
Uu ku ogaan karaa? Intisaari, subax xataa soo kacdo oo sariirta markaa ka soo kacdo isla markii aada fariisanin, Ee aa iskala bibixiso, ee aa istira wax yar 5 daqiiqo sug, hal xabo fitamiin ma kugu jiro jirkaaga, tacbaanaa tahay. Haddaa subax soo kacdo ee aa isla markii boodo, macnaha awood aa haysato, energy aa haysato, tabar, ee intaa hor musqush ka gashay, hor ka soo cadaysatay, subaxaaga uu qurux iyo farxad kugu bilowdo, jirkaaga nafaqada way u dhammaystiranta. Waa number one. Waa waxaa ku ogaa karta jirkaaga inuu nafaqa haysto, yacni fitamiinaadkiisa wixiisu dhammaystiran. Haddaad sariirta tagto, intisaare, ee aa hor ka seexato ama hurdada aa wax yar raadiso, laakiin hurdadaas caawa dhan markaa seexato, subaxii aa taa qof hurdo ka dhargay, caafimaadkaaga iyo nafaqa jirkaaga u dhammaystiraya. Tintaada hadday baxayso oo tintaadu haddii la jar xataa ay soo baxayso, caafimaadkaaga waa dhammaystiraya. Maqaarkaaga hadduu ifaayo, caafimaadkaaga waa dhammaystiraya, nafaqa makaa maqno. Halaaqa haddaad dareemin maalintii intaa shaqaynaysid ood halaaqoonaynin oo yacni aad tahay energetic, so weli ma isla shaqaysan qof maanta dhan aan daalin oo dhehaysa, "War adigaba naga fariiso bal, ma daalaysid miyaa?" Energetic waay. Haddaadaba maalintaada ee saas ahayn, nafaqa ma haysatid. Qofku wuxuu ogaanaa marka daal tiro badan uu yeelanaa, tima daadashuu yeelanaa, wuxuu yeelanaa maqaarkii gubanaya, maqaarkii madow noqonaya, ama maqaarkii nabra finan finan yeelanaya. Qofka wuxuu isku arkayaa intee lagu arka qof cunto cunun daalan. Dadka xataa arkaysaa cunto markay cunaan oo hadda uu quraacdo oo xafiiska yimaado, "Kafee, kafee iisoo shubo," ku leeyahay. So marka taas waxay ku tusinaya nafaqa ma haysta qofkaan, energyga wuu raadinaa, banaanku ka raadinaya. So, the more aan energy banaanka ka raadino, the more annaga nafaqadeena ay yartaa.